Aan iskortaago oo hadalkaa ka soo baxay. Horta ninkaas wuxuu sheegay nabad buu ku celceliyey. Nabadda waa kii isagu diyaaradaha ku weeraraya maanta deegaanku ka soo jeeda. Shalayto waxaan ku wuri waxa ka dhacaya in ogey ma halkaa ka soo shaqeeya horta nabadda.
Mara war.
Xamar ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo inta udhaxaysa muu nabadeeda ka shaqeeya horta. Taasi waa taa. Wuxuu halkaa ka caddeeyey Somaliland inay kaga dhibaato badan tahay kuwa argagixisada ay leeyihiin waa loola dagaalanaa mashruuca ah. Argagixisa ma jirta, iyagun weeyaan. Qaraar bay soo saareen markii maxaa la MMU-gu soo baxay. Waxay yidhahdeen cadowga eega koowaad waa qolada afka duuban leh, qolada labaadna iyagoo ku dhawaa ku sheegaya gooni goosan. Adeeg waa laba halkaa ay haysaa.
Yuusuf oo Galmur.
Wuxuu caddeeyey oo kale in hantidii iyo dhulkii iyo baddaba uu ku bixiyey dagaalka Somaliland oo kulligood isku wada raaceen, iyadoo aan la ogeyn waxaan loo dhiibayo dalka kale. Waa laba halkaas. Marka dagaalkaa waad arkaysaan halku marayo. Iyaga dhibaatada ka dhex jirta uma arkaan dhib, laakiin Somaliland baa kaga dhibaato badan dhibka iyaga ka dhex taagan iyo dagaalka ka dhex jira iyo kuwa kale ee arrimaha kala wata. Aanu soo noqdo qoladan. Wuxuu ku yidhi oo fariin mariyey warqadii hore berigii hore ay yidhaahdeen si meelgaaraan idin aqoonsanahay buu ku celiyey, laakiin iyaguu shaqo u dira. Shaqadu iyadoo u dirayna haddaa fahmaysaan markuu leeyahay waxay idinka idinku hadhay wixii maamula ku noqon lahaydeen waynaa la timaadaan wey. Halkaa fariinta haddaa fahmaysaan.
Kelmaddaa ugu dambaysa caabow igu celi kelmaddaa.
Iyaga wuxuu ku yidhi wixii annaga nagu xidhana waa diyaar baanu nahay, idinkana shaqaa idiin taalla, wixii xaggiinana waynaad keentaan.
Waa dagaal gala dee.
Kelmadda macnaheedu waxa weeye wixii aan maamul ku noqon lahaydeen waynaad la timaadaan oo soo dhammaystirtaan idinku.
Waa Ceergaabo.
Annaguna waxaan ha annaguna
Ceergaabo ku sheegaya.
Annaguna waxa nagu xidhan diyaar baanu la nahay. Meesha maxaa laga wadaa markaa haddaba? Meesha waxaa laga wadaa waa meeshii la doonayey in lagaga duulo ama laga carqaladeeyo Somaliland, inta saldhig laga samaysto, cid kasta oo dhibaatada Somaliland ka shaqaynaysana soo fadhiisato.
Mara war.
Ama iyaga ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaan ama qaar kaloo meel kale ka imanaya ha noqdaan.
Dee waxaa la yidhi waxa OLF laftigeeda meesha degaysaa la yidhi. Arrintaas oo maydin maqal dadka reer Somaliland arrintaana wayna ku baraarugsanaadaan oo dowladda Soomaaliya loo sheegaa. Waxaan leeyahay dowladda loo sheegaa Etoobiya.
Ame waa inaad hoosta qof waliba ka xariiqo Somalilandari dhibaatada iyo burburka iyo dilka haysta iyaga waxa kaga daran dowladda Somaliland iyo qarannimadeeda ayaa kaga daran iyaga oo dhibaato ku ah. Cadow baana u yaqaana, waana kaa ka hadlay. Marka qof waliba hoosta ka xariiq. Qabyaalad buu ka hadlay oo sheegay imika uu leeyahay qabyaaladdu ma wanaagsan iyo dadku inay ismaago. Jilib ka midoo isku reer yihiin buu leeyahay dadka kale lama noolaan karaan, uu meesha u taagan yahay. Marka tiisu waa sax oo waa xalaal, laakiin dadka kale danaha ay leeyihiin iyo aragtidoodu waa xaaraan weeye. Marka dagaal weyn baa laydin calaamiyey. Dagaalka meesha ka socdaana ma aha maamul baanu halkan ku aqoonsanayna, waa halkii laydinka soo gelayay ee duulimaadka laydinkaga soo qaadaya hadday tahay Somalilander. Marka halkaasaan kaga baxay anigu, waa mahadsantii.
Caabow, anigaa ku soconaya.
Abalukaadi ukaadi.
Waar sug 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 sug, iminkaa noola iman cira sidaa yidhi.
Yusuf Ukaadi dee.
Cira maanta maaha.
Waa Ukaadi.
Yuusuf. Yuusuf, Yuusuf, eeda iska yaradaa, iska yaradaa. Dhowr jeer baan waabinay ninkani, bal isaguna eeda raalli ah oo walaadaana in badan Kasoo horreeyo bilaahi.
Muxuu ahaa ninka waran? Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Reer wadan Cuqdad bay yara qabaane, bal iska yardaayo. Ku soco eedo nin adeer.
Weli wadan iyo xayd. War horta eeg, aniga saddex qodobun baan ku soo qaadayaa khudbadiisaas.
Bahasha eeg sideedii isu kortaag.
Hawa iskorkaagayaa. Horta nimankan qarax siyaasadeed baa loo dhiibay marka koowaad. Qaraxa siyaasadeeda loo dhiibay waxa weeyahaan horta nimankii dhinaca ka xigay markuu leeyahay shirka madasha wadatashiga ayaa casuumaadii Firdhiye loo soo diray. Deniyo burki mister u yaqaana ama u yaqaana maxaa maayir Firdhiye, Deni ma soo ag fadhiisanayaaba horta ka horeysa. Marka hore halkaa qarax siyaasadeed baa ka jira oo weyn oo Denina 100 kilomitir sii yeeraysa. Taas markan ka imaado,
Innaga Deni waxba inagama gelin. Deni hadda innaga Deni waxba inagama gelin.
Demee wayn falaqaynaynaa, wayn falaqaynayna.
Hadda Deni bolotigina galama dhexeeyo. Dadka reer Somaliland waxa la cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Xawaay dee shirkaa wadatashiga danimaba joogo mana tegayabe.
Haye, dhegeysadee, haye. Waan ka hadlaya, dhegeyso.
Tanuu ka hadal.
Haye dee ma tegaye. Laakiin haddii even xitaa lagu soo maslixi lahaa, Deni ma ogolaanayo. Firdhiya ku ag fadhiisanaya.
Taasi ma taale, Deniba mabuu soo qaadinay.
Ee hortay dhegeyso, waxbaan falaqaynaya niyo markiiga galaa.
Waaba Yusuf Morris Morris
Sidaan u arkaan waxu falaqaynaya.
Bareega dadkaad ugu soo daynaysa.
In adeer bal Yusuf oo muud yar gala.
Ma yaqaano Moris, filanqada ma yaqaan moogta.
Waan aqaanaayey, daaya sidan u falaqaynaya.
Eeg Moriso, meel kale aad noola kacday. Eeg ninkan.
Meel kale idilamaan kicinay, suga, ma idin fahmini baasha.
Laa xawla. Deni baa bad noola carartay.
Taas markay ka imaado taas markay ka imaado
Deniba meeda bahasha joogta caawa meesha eeg Laascaanood iyo waxa lagu karkarinayo iyo marxuumka hadalkiisii falanqe.
Bal maasha Allah Yusuf, bal wax yar Yusuf, may maqlaysaa Morisow? Puntland ama Deni Ha, may sugde.
Iska wata waaye wixii.
Puntland ama Deni ma doorashadooda iyo iyaga waxa ka dhaxaysa, mise Somaliland waxa carqalada lagu saarayo? Somaliland waxa carqalada lagu saarayo wuu taageerayaa ee Somaliland dhibaato lagu samaynayo.
Waan ogahay Taas waan ogay, cid walba waan ogay.
Wayna taa fahantaa. Laakiin doorashadooda iyo waxa iyaga ka dhaxaysa anagu taa shaqadeena maaha.
Horta tan kale haddaan u imaado ah abal Yusufo muudhka galde, maxaa waxaan ka qalda?
Ma dhamaysata? Dee waxba waan Wax bilaa milixaad ilaa caawa bariis bilaa milixaad la cunsiinaysaa, miyaan laga degaya?
Firdhi.
Ninka ka gala muudka. Waar waxan waa ceeba, ninka muudka ka gala.
Arwaanka ka aamusay iska hadla.
Yeelkadiisana waa la siiyey meegay meega waa la siiyey ninka daaya.
Morisow, 3 minut kusoo koob hadalo. De waa ku qayliseen be. Bal Yusuf ku soco haddaba, wuu muudku gala, wuu idinka cadhooday.
Dee waxan buu nagu leeyahay, waxan waa maxay? Waa ceeb.
Ma isna waxaan uu yidhi waa runo, isna kelmad qalada buu yidhi isna.
Waxan iminka Morris wuxuu yidhi saddex arrin buu ninkani ka hadla. Saddex arrin buu ka hadlay. Horta nimankani maamul goboleed wax la yidhaahdo halkaa oo caawa Xamse taagaya kagama dhawaaqin. Wax la yidhaahdo nin waliba siduu doonaya ha u fahmo, ma garatay? State building buu, ma garatay? Dee process baa ku jirtaan weeye, ma garatay? Ninkani dee anigu masaariic baan idiin keenay buu yidhi, ma garatay? Somaliland la dagaalankeedana waa lamber 1 buu, ma garanaysaa? Oo dee weydinkii arkayay gooni gooni.
Kelmadda state building bal hadday kaadi state building.
Waxa weeye Dee ma garanaysaa, state building waxa weeye dee process baa ku jirtaa sidaa maamul goboleed u noqon lahaydeen, ma garatay?
Yes.
Maaha maamul goboleed lagu dhawaaqay meesha ma yaalo, nin kastaba saa doonta u fasilo, ma garata? Maamul goboleed horena waan idinku sheegay buu yidhi, hore waan idinku sheegay, yacni waa laba gobol iyo badh, yacni tii uu sheegay hore, ma garatay? Laba gobol iyo badh lama hayaan, laakiin tanu caawa yidhi horta lambar 1 Somaliland dagaalkeeda uu ka go'ayay goonigoostka uu sheegaya waa innaga, ma garatay? Iyo cadowguu sheegaya labaduba waa innaga, ma garatay? Waxa weeye state building unbuu sheegay, ma garatay? Oo processkeedii waa wadaan, invitationna waa laydiin soo diray oo invitation waa haysataan, ma garatay? Gogashaa halkaa wixii aad la timaadaan baa ku leedihiin, ma garatay?
Waa soo dhinta dee, soo dhinta.
Haahe, oo ma garatay? Lamber 1 wuxuu kuu sheegayaa oo kale oo uu kuu sheegay oo uu caddeeyey ciidamadii uu meesha keenay inay ciidamo duulaana yihiin oo lagu soo ururinayo meesha ayaa dee magaranaysaa. Dee marka hadalka sida kale loo dhigo oo wanaagsan loo dhigo, wax laga eego caqliga fiyo, wax lagu eego inay ciidamo soo duulaan tegan yihiin, ma garatay? Oo Somaliland in duulaan lagu soo qaadaa, ma garatay? Arrimahaas ayuu ninkani ka hadlay. Maamul goboleedna uguma dhawaaqin, ma garatay? Waxoogaa adaga infrastructureka, yani wadooyinka iyo dhis, ma garatay, masaariic caafimaadka iyo
Adiga laftigaagu waad qarda jeexday, wallaahi bilaahi. Caabe falanqadiisii halkay ahayd dhigay. Adiga Morstona lama idin helin.
Ma sheegin ninkani, ma sheegin de maamul goboleed.
Eeg, Marka ugu horeysa waxaa laydinku yidhi ninkani nabad buu sheega, nabadiina eeg hadda wax fahma eeg. Caawa
Nabaddu waa dambeysay, nabaddu waa dambeysay.
Malo ay ku soco.
Nabaddu waa dambeysay, mar dambuu nabadda soo qaatay, ma garatay? Laakiin inaa idinku, ma garanaysaa, goonigosadku inay kaga xun yihiin wax kasta de wuu sheegay oo waa arkayseen, iyo kala goynta dalka. Dad kalaa soo degaya, waa maxay? Waa la ictiraafayaa weeye, dowladaha soo degaya. Horta hadalka sidee u fahantaan? What do you thinking? Bal anigu dee halahaasaan ka fahmay, ku socda.
Bal waaye.
War haddaba ii yara kaadi, ii kaadi.
Morris
War horta dee hadalkan uu inoo daaray waxay ahayd maxaa ii sheeg hadalkii maanta ahayd, laakiin caaw Ka dambeeyo hadal kale uu ka hadlay, hadalkii kale weli ma Caawa maamul goboleed rasmi uu aqoonsaday maantay karkariyeen.
Marka caawa muxuu yidhi? Caawana muxuu yidhi? Marka
Waan hayaa Xaawa, iyadana halkan aan ku hayaa.
Haa, maamul goboleed rasmi uu aqoonsaday. Haddaba su-aasha taalla waxa weeyaan
Waa taateedii waa iyada laftigeeduna waa wararkan soo baxay Somalilandta u soo baxay, waa un niman Somaliland dagaal kula jira anyway. Taas laftigeeduna.
Marka haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeyaan, Xamse awood ma u leeyahay inuu maamul goboleed rasmiya Khaatumo u aqoonsado iyadoon shuruudii buuxin? Waxaan baarlamaan baa la horgeynayaa, process bay maraysaa.
Isagu intee talma u yahay? Eeg sharciga iyo dastuurka Soomaaliya, isagu intee talma u yahay? Ee qofku anigu iminka wasiir wasiirada ka midi hadduu doono hadal wuu iska odhan karaa, maamul goboleed baanu aqoonsaday. Waxa shuruucdu dee adduunyada shuruuc baa ka jirta, sharciga u yaala iyo qaynuunka u yaala intee talma u yahay inuu isagu ugu dhawaaqi karo, ugu dhufan karo, una lagaga daba dhufan ee aan lagaga daba dhufan karin?
Isagu wuu iclaamin karaa, xukuumaddu way iclaamin kartaa, isagii madaxweynuhu hadday ku wada socdaan way samayn karaan, laakiin waxay maraysaa labada gole. Labada gole markay martana cod baa loo qaadayaa, codkaasay ama ku ansaxaysaa amay ku diidaysaa. Laakiin waxa ka horeysa labada gole marka la horgeynayo
Ay, Morsi hadalkuu jiijiidaa.
Inay shuruudihii buuxiso. Shuruuduhu wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan. Marka haddaba waxaan SSC Khaatumo uu sheegayuu leeyahay SSC Khaatumo xageebay SSC Khaatumo imise gobol bay haysataa? Waa se laba degmiyo badh, waxaa saddex degmo gaadhayn.
Waa heedhe Morisow.
Iikaadi.
Morisow.
Iikaadi.
Morisow.
Foodcade marka aan soo kufiyo. Marka waxaan oo dhan loo sameynaya wax kale maaha, waa dagaalka Somaliland lagu soo qaaday, la doonayo in arrimahan aqoonsiga
Waxaa la majara habaabinaya aqoonsiga iyo arrimaha Somaliland.
Arrimahan aqoonsiga, sababaha waxaan maamul markii hore Xamsa
Cabdiraxmaan laftigiisu maanta inuu yidhaahdo 3 bilood baa ka hadhay aqoonsigii, taas laftigeeda inuu yidhaahdo may ahayn. Bal arrintan soo gebagabeey.
Waxaan kusoo gebagabeynaya laba qodob baan kusoo gebagabeynaya. Horta markii hore Xamse wuxuu u yimi wax kaloo uma imane, wuxuu u yimi inay intay Somaliland ka xanaaqdo, dagaal soo qaado, tiraahdo adduunkii iyo beeshii caalamkii wixii waday sidii 2023-kii dhacay, mashruuciyadii iyo aqoonsigii inoo socday laynagaga leexiyey, la yidhaahdo dagaal baa ka socda halkaas.
Waa dadka hoosta jooga isu booriso Dadka hoosta jooga shaashada garaaca bal.
Ha, dadka hoos joogo shaashada garaac.
Shaashada garaaca dee habeenkii dhawad way shaashadu waa habeenkii dhawad way yani waa waxay qolkii isu damiyey.
Bee 100,000 bayba maraysaa, bay waa caadi.
Yelkada way cuslaanaysa haddaan la garaacin marba.
Marka 90,000 baaba garaaca. Marka maxaa yeelay Somaliland marka arrintaa muur bay ka gashay kabacdi haddaba maanta tan kale uu ku celiyay ah maamul waan soo kufinaya.
Waayo inaad haddaba waad mahadsantay. Somaliland baa muud gashay iyo caawa waxbaad ka sheekaynaysaa iyo waxaan loo baahnay. Niyow hadalkan ka hadal ama muud iska gala haddaba ilaahaga haddaad taqaan.
Dee waan ka hadlayaa
Somaliland baa muud gashay iyo waxaan lagu celiyeyba. Inagu Somaliland baanu ka hadlaynay.
Waaye waaban soo kufinaya.
Iga yaraysan hadallada qaar iga yareeyaba.
Marka already waxaan falanqadu waxay tahay, falanqadu waxay tahay Xamse meeshaas wuxuu ka iclaamiyey in Somaliland ay dagaal ku soo qaadeen. Somalilandna waxaa laga sugayaa inay ka jawaabto. Falanqadu waa noocaas niyow, kulley hadalka waa iga dhex gagasheen.
Aad baad u mahadsantahay. Aad baad u mahadsantahay. Bal isu
Falanqada waa iga dhex gagasheen kulley waa sidaas.
dee me way Ma garanaysan qaabka wax loo falanqeeyo. Arabsiyo soo dhawow. Food caday inaad
May isu kelmad baan doonayaa aad raadinaysa inaan kuu sheego. Meesha maamul dastuurka waafaqsan oo kasoo baxaya ma jiro, laakiin baytaqadiiska laga leeyahay waxa weeye carqalada ama dagaalka Somaliland si loogu galo. Waa intaa qof waliba inuu fahmo.
Waa sidaa Waxa lagu heshiiyey baaba intanaba.
Cadowga koowaad ee waxaan ku idhaahno la dagaalamaynaana waxa weeyaan baa layihi Somaliland. Intaa qof waliba inuu hoosta ka xariiqaa.
Mara Midda kale waxaan qabaa waxaan wax lagu qarqarsiyey oo yacnihii reernimo iyo fatuud iyo marba Somaliland arrimaheediiba inta la galo internetada halkay marayso marka la eego, yacni haddana halkaasay timi kusii dhawaaq ay tahay uun waxaan marba in lasoo saarayo waayay waan ku
Maasha Allah, maasha Allah, in yaraan ku socdo.
Waay, bal waxaan siin lahaa Arabsiyo, bal Arabsiyo si fiican buu isba falanqada u yaqaanaa, bal waay ku soco.
Waanu soo gaabinayaa.
Haye.
Baasha waynu fahansannaho, idinkuba waa idinkaa sheegaya intaa waxun baan ambaa odhanayaae in adeere horta Marka u horeysaba Xamse.
Bal Anigana ma shalay soo hordhig, waan maqlayay Foodcad hadashay markii hore Arabsi, waan wada maqlayay, bal in yar baan Soo hordhigaba.
Wallahi waa roomaad hadline. laakiin Inaa biliis isuga Foodcad markaa sho Arabsiyaan siinaya, adaan kugu xijinaya, dadka kalena markaa waan wada tirin doonaa. Ku soco, Foodcade.
Horta in adeer Baytalqasiidka Xamse meesha u yimiba waxa uu ku salaysnaa nimankanu waxay xogogaal ka yihiin ictiraafka Somaliland iyo arrimaha Somaliland meeshay marayaan.
Mara waaxida.
Waa miidaamo, marka waa miidaamo, ma garatay?
Mara waaxida.
Go-aanka halkan lagu yimina maaha go-aan kale, waa go-aan weerar iyo dagaal lagu soo qaadayo, waana lagu wada socdaa, Soomaali oo dhan waa ku wada socotaa sidii, ma garanaysaa, ee aqoonsiga ah loo carqaladayn lahaa. Dagaal meeshan layada Laascaanood waxa weeyaan maanta ma goosan maamul goboleed Ma goosan.
Ii kaadi Food Caday. Ii kaadi, Food Caday. War dadka nimankiina hoosta joogo iyo dadka hoosta joogo, joojiya cayda, haddii kale block baan idin saaraya. Dadka cayda hoosta ku qorayo, ku soco, Food Caday.
Ku soco. Waan arkay qaar badan oo caytabay kuwa le naagtan maxaa ninka daba dhigay, doqonta waa tee naagta ninka la daba dhigay. Ku soco bal, Foodcade.
Meeshan layada Laascaanood marka siday doonayaanba loo dhigo maamul goboleed ma goosan.
Reer Kobanow, reer Koban u jawaaba.
Shuruucdiina ma soo
Reer Kobanow, balisug. Reer Kobanow, reer Koban u jawaaba. Qofkii cay halkaa kusoo qora dee idinkaan idin dirnay. Ku soco.
Meesha layada Laascaanood waa ognahay deegaan ahaan iyo population ahaan midna ma buuxin shuruudihii maamul goboleed haddii iyaga siday doonayaanba loo dhigo. Laakiin Baytalqasiidka laga leeyahay caawa loogu dhawaaqay iyo kii hore loo yimi dhammaantood waxay ku soo aruurayaan oo ujeedkuba yahay in lagu soo dhowaado meel Somaliland laga hagardaamayn karo, meel Somaliland laga weerar gelin karo, meel ictiraafka iyo maxay ahatay iyo wadajirka, maxay ahatay, iyo iskaashiga cid kasta oo hunguri ka soo galo Somaliland lagu carqaladayn karo. Horta Baytalqasiidka dhame meesha loo yimi waa taa. Dan kasta oo maxay dhib kasta oo maxay ahatay maanta dhib kasta oo Somaliland maxay ahatay la rabo in lagu maxay tahay lagu waxyeeleeyo baa la rabaa in lagula soo dhawaado. Oo Laascaanood oo aan magaalo qura ah oo aan meel iyo meel ay xukuntaa jirin, populationkeeduna uun 2000 dhammayn, waxa maanta maxay ahatay loo yimi dowladdii oo dhan baa timi. Idinku Xamse Cabdi Baraa moodeysaan meesha dowladdii oo dhammayd.
Ilaa isagaaba Tirinayay, isagaaba tirinayay.
Meesha waxaa timi in adeer dowladdii oo dhan baa timi.
Midda kale eeg, Food Caday, bal hadda waxaad eegtaa hadalkiisa waxa ku jirtay. Wuxuu yidhi gooni goosigu muxuu yidhi sooma hee caqabad buu inagu kelmaduu yidhi maxay ahayd walba hee wuxuu ku yahay
Wuxuu yidhi gooni goosigu dowladnimadeenu caqabad ku yahay buu yidhi.
Iyo walba jiritaankeena wax saa weeg hadalkaa wuu ku
Jiritaankeenna dee jiritaankeenna dhan ba ama dowladnimadeenu caqabad ku yahay buu yidhi.
wax waanu Waynu waa dad barooranayo, yacni Somaliland hadday noqoto state oo la aqoonsado waa rogmateen dee, yacni oodaha.
Way rogmanayaanoo sababtaan idiin sheegaya ee kursiga yaala maxay tahay United Nationka waa kursigii 26-kii Juun caalamku aqoonsaday. Kursi labaad oo Soomaali lahayd oo meel laga soo qaadayna ma jiro. Jiritaankooda dhanba markaa ay maanta calaamad su-aal saaranta way baqayaan in haddii inaga layna ictiraafo oo kursigii 26-kii Juun iyo articlekiisii inaga laynagu saxeexo inay iyagu humantilaan iyo dowladlaan ku dhacaan bay ka baqayaan. Waa sababta ay miidaamada u yihiin. Xeradii Gooja Cadday saldhig ka sameeyeen, ciidamadii baa lagu soo daldalayaa. Maxay ahayd dowladdii oo dhan baa timi. Xasana inagu inagu maqan yahayo safarada iyo diyaaradaha u saaraya si inoo lugoy lahaa. Dowladdii oo dhan, wasiiradii, xildhibaanadii, madaxdii dhammaydee meeshay maraysaa. Marka waxa weeyaan go-aan baa la qaatay. Meeshanu hadday doonto hal tuulana ha noqotee, maadaamay istaraatiijiyad maanta laga hagardaamayn karo Somaliland ay tahay. In ma garanaysaa
Midda kale eeg problemka jira ile Puntland laftigeedu waa dowlad goboleed federaalka hoos tagta. Axdi qarameedkeeda meesha Laascaanood iyadoo beena bay ku jirtaa, xildhibaanadeedii Puntland bay matelayaan. Halkaa laftigeeda xitaa kamay eegin soomaha, Puntlandna way toogteen soomaha.
Kama eegayaan Puntland baanay ugu danaynayn, cid kalaanay ugu Puntland laftarkeedu meelaha hadhow lagu dhibaataynayo.
Kale waabadii ku qabsatay waa halka Qaraxa ugu weyn ka dilaacaya halkaas weeyaan.
Puntland laftarkeedu meelaha lagu dhibaataynayo ee dowladda Soomaaliya ku dhibaataynaysay ka mid tahay. Laakiin Puntland mar walba ama iyaga wax kastaa ka soo gaadheen waxay kala socdaan lugooyadeena, waa kala socdaan. Waa sidaan anigu aaminsanahay, fikirkayga weeye. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ninka kani wuxuu sheegay In ma garanaysaaye loo ogol yahay oo warqadii horena loogu ogolaaday halgankoodii kadib, iminkana diyaar loo yahayna wuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay wixii iyaga ku hadhay inay maaragtay ay iyaga laga sugayo.
Inay de mar labaad soo dhintaan.
Laakiin Haa, laakiin tiina maanta mamuu la sugin, codkiis caawu haddana ku dhawaaqa, wayna ku wada socdaana. Xasan wuxuusan ku ogolayn ma samayn karo, Xamsi ma samayn karo, way ku wada socdaan nimankan. Waxaa la yiri dalka inta maqan waa inagoo wada jira oo Soomaaliya oo dhana baynu qabanaynaa, sideeda ha lagu ictiraafa baa layidhi meesha tan. Dalkana inagoo wada jirna oo maxay tahay ayaynu qabanaynaa nimankaa, maxay tahay gooni goosadkaynu ka takhalusaynaa, dalka intaa leedihiina hadhowta laydinku wareejinaya. Waa war cad weeye. Maxaa haddaba inagayna la gudban warka wax inaga daahani maanta?
Alla ma odhan, iyagaa yidhi.
Iyagaa yidhi, alla ma odhan. Haddaba inaga maanta
Daranna ma guulaysto, wale ma guulaysanayaan.
Innaga haddaba, maasha Allah, reer Somaliland waxa weeye innaga maanta ma wax inaga qarsoon.